Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay. Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani berye farxad loo qalay.
Aad iyo aada u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee beelaha Habar Jeclo ee la magac baxay Caynaan. Runtii madasha dhallinyarada ah ee Caynaan waa
Maanta waynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay, waynu ognahay meel adag bay maraysaa. Runtii waxaynu odhan karraa haddii waxa weeyaan bilaynaan sugi karayn, iska daa sanadee. Waxa weeye isbeddel baa waddanku u baahan yahay, isbeddel baynu oomanahay. Waxa weeyaan aynu soo dhoweynaynaa oo dhisaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale xisbinimada waxaynu kula shaqaynaynaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Xisbiga iyo maalmihii kala duwanaa ee waxa weeye kaadh qaybinta, kaadh qaadashada iyo dhammaanba arrimaha kala duwan ee xisbiga ka shaqaysa. Runtii madashaasi waa madal aad ugu fara dhuudhuuban taageerada xisbiga ee gobolka Togdheer. Mar walbana guddoonka gobolka iyo ka xisbiga mid walba la shaqaysa, kula shaqaysa cod, cudud, muruq iyo maskaxba. Maantana waxay halkan u fadhiyaan inay ku soo muujiyaan cududooda iyo codkooda runtii tirada badan ee ay halkan caawa ku joogaan.
Madashani waa madal loo aasaasay inay ka shaqayso horumarka iyo baahiyaha deegaanada ay kala shaqayso xisbiga Waddani. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo ah shaksi nagu dhiirigeliyey naguna taageeray inaanu la shaqayno xisbi ahaan, oo runtii ah nin garanaya siyaasadda deegaanka, siyaasadda gobolka iyo siyaasadda waxaweeye Somaliland, oo runtii si wacan uga shaqeeyey howlaha qaranka guud ahaan. Annagu haddaan nahay Caynaan, waxaa la asaasay 2022 bishii toddobaad. Waxay jirtaa madashani 2 sano ayay jirtaa. Waxay qabatay howlo badan oo aan soo bandhigi doono caawa. Waxaan ku faraxsannahay in madashani ay noqotay madashii ugu horeysay ee laga furo deegaanada Somaliland, gaar ahaan Tog Dheer, magaalada Burco. Runtii madashani waxay leedahay hiigsi iyo hadaf ah inay ka shaqayso horumarka deegaanka iyo bulshada deegaanada Habar Jeclo.
Maanta waynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku sugan tahay, waynu ognahay meel adag bay maraysaa. Runtii waxaynu odhan karraa haddii waxa weeyaan bilaynaan sugi karayn, iska daa sanadee. Waxa weeye isbeddel baa waddanku u baahan yahay, isbeddel baynu oomanahay. Waxa weeyaan aynu soo dhoweynaynaa oo dhisaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale xisbinimada waxaynu kula shaqaynaynaa guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Bacdayn madashani waa madasha dhallinyarada Caynaan. Caynaan waa mid ka mid a Madalaha ugu tunka weyn ee ka aasaasan gobolkan Togdheer, haddaan nahay madasha Caynaan, ee marka koowaad waxaanu taageero mug iyo miisaan le u nahay xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Labadeeda codba waxaa leh xisbiga Wadani.
Waxaynu u baahan nahay isbeddel dhaba, isbeddel horumarkeena baynu u baahan nahay, isbeddel qoriga qalin ku beddela baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay isbeddel qoriga qalin ku beddelaynu u baahan nahay. Uma baahnin dhaqanka aadka u liita ee xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeedu ay gobollada bariga iyo dalka oo dhanba ay ka suuro geliyeen. Guul baan u rajaynayaa guud ahaan xisbiga, musharaxa xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga waa inay guul gaarhaan. Codkeennana sidaa u caawa u midaysay ugu midaysnaan doonaa, labada codba waynu bixin doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xirsiyow xidaar baa tihiyo xubin mageynaa, sida eebbahay kuu xafiday waa xadiisiya. Xalaal miidhashiya waxaa taqaan xaq iyo miisaan, xirfad qaranka lagu maamulaad xilis ka saartaa. Xaska maalintay naga gashaad xal u samaysaa, xaska maalintay naga gashaad xal u samaysaaye. Isha xaasidkiiyo eebbahay xumaha kaa haye, xadhig cadowgu kuu qoolayaa kugu xidhnaa waaye. Sida xays adaa noo diiyo xoomirkii gugae, xidig nuurayaa too mar kale xiisa loo qabaye. Adaa xaaswalwaaloo bulshada u xusuduubnaaye, xamashkeedu daaqiyo waxaad saamisaa xoore. Xilka eebbahay kugu asturay waa laguu xulaye, xeerbeegtinimo waxaad u tahay xaajaqaad adage. Waxaad tahay xigaalmidu rabo xidid ciseeyaye, waxaad tahay xubnaha hadalka iyo xaraaf maseegaane, waxaad tahay xanaaniya iskuulmiday xusuustaane, waxaad tahay xuduuddii Sanaag xaajigii dhigaye. Xilligaad Kulmiye joogtay yuu xaraka roonaaye, xeerkaad u sii qeexday yuu xiga shamaalaane.
Caynaan dee waxa weeye lafdhabarta xusbiga. Waxaa waxqabadkaa laga reebay oo aan xasuusanahay Shabaal markuu ina tusayey waxqabadkii dalladda Caynaan, wuxuu ka reebay markuu jeelka weyn ku jiray ee aanu muddada dowladda isku haysanay, barnaamijku ka soo diyaariyey. Subaxii aanu jeelka weyn ka soo qaadnaanu guriga geynay, wuxuu yidhi halkan annagana u baahnayna waxaan ku soo arkay waxaan dunidaba oolin. Markaa waa loo xidhay, waa loo xabisay, jeel weyn baa Caynanay u gashay, fikirkoodaa lagu xidhay. Waana lafdhabarta xusbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Annagu gaar ahaanna waanu wada shaqaynaa, guud ahaanna waanu u shaqaynaa, waana dallad isbixisa oo maalkeeda iyo magaceeda iyo manfaceedaba bixisa. Halkaana waynu kasii wada shaqayn doonaa.
Caynaan waa la ogyahay inaanay ahayn mid imika soo biirtay, inay lafdhabarta xisbiga tahay, inay xisbiga la shaqaynaysa annana waanu ognahay. Annaguna waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyaanu idin leenahay, waana idinku ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Haddaanu garabka haweenka dhallinyarada waanu u baahannahay, wax nala shaqeeyaanu u baahannahay. Waxa baalashayeedii baa tihiin, inamadeedii yaraadaa tihiin, kuwaanu dhallaa tihiin, waanu idinla shaqaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Caynaan runtii anigu member ka mida baan ahay. 17kii dhallinyarada ugu horreeyey ee aasaasay baan ka mid ahaa. Intii aan mas-uulka ahaana waxaanu ahayn dadkii ay sida fiican u wada shaqaynayeen. Runtii waxaan qirayaa oo Ilaahay hortii aan caawa ka qirayaa dhallinyarada Caynaan inay yihiin dadkii uu xusbigani ku dhaqaaqay ee runtii lafdhabarka u ahay. Waxaan maanta qirayaa inay yihiin dhallinyaro firfircoon oo dadaal badan geliyey, oo tacab badan geliyey, oo dhaqaalo badan geliyey, oo fakar badan geliyey. Laba wax baan ka xusayaa muddadii aan xilka joogay wixii ay nagala shaqeeyeen. Ta koobaad waxay ahayd ma kaadh qaybintii. Runtii waxay sameeyeen wax qof bini aadami sameeyo wixii ugu badnaa. Guri ilaa afarta degmo ee xaafadaha IDP-yada door to door intaba dadka way ka soo gurayeen, baabuur bay ku soo gurayeen, dadkay caawinayeen, qof kastaba inuu kaadhka qaato ayay ku dadaalayeen. Ta labaad ee aan nagala shaqeeyeen aan ilaaway waxa weeye barnaamijkii qiimaha badnaa oo aan uga mahadnaqayo hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha iyo musharaxa, barnaamijkii Cira Kaab oo runtii dhallinyarada ididiladeeda wax badan ka bedelay, oo aanu runtii gobollo badan oo Togdheer iyo Saraar habeen iyo maalinba aanu u guuraynay aanu ka qabannay. Taana wax weyn bay nagala qabteen.
Aniga oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada, maantana xilkaa la wareegay, waxaan ballan qaadayaa haddii Allah wadali hiidmo in dalladaha kale ee xisbiga la shaqeeya ee gobolka, oo ay ugu horreyso dalladan Caynaan iyo dhammaan dalladaha kale, inaanu si dhow ula shaqayno, inaanu kala shaqayno caqabaadka haysta, inaanu kala shaqayno in la bulaaliyo waxyaalihii u qabsoomay, inaanu kala shaqayno taageerada xisbiga, inaanu kala shaqayno howlaha kale ay qabtaan. Intaa kadib waxaan doonayaa oo aan hadalkeyga kusoo koobayaa caawa, mar haddii la yidhi garabkii dhallinyarada, inaan la hadlo oo fariin kooban u diro dhallinyarada ku nool gobolka Togdheer, oo ah 75% dadka gobolka codka laga doonayo. Dhallinyarada waxaan leenahay, waxaan ka mid nahay annaguba dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaan ka baxay dugsi hoose dhexe Burco, Sheekh Yusuf Kaynuun, dugsi sare Burcaan kaga baxay, jaamacad Burcaan kaga baxay. Maalinna ma helin adeeg dowladeed oo waxbarasho, maalin maanaan helin adeeg dowladeed oo caafimaad, maalin maanaan helin adeeg dowladeed oo layn. Waxaynu u samri jirnay oo aynu islahayn dowladiba dowladda ka dambaysa ayay, maxaa la dhahaa, halkaa kasii qaadayaan adeegyadii dowladda la haddii nabadii la adkeeyey adeegyadii dowladdaa la helayaa. Madaxweyne Muuse markii meesha loo dhiibay, dalka loo dhiibay, waxaa laga filayey adeegyada dowladda inuu kor u qaado, inuu waxqabad soo kordhiyo. Nabadii loo dhiibay iyo dalkii dhisnaayo loo dhiibay maanta ayaa nabadgelyadiisii shaki laga qabaa oo aynu oog maraynaa. Iska daa in horumar iyo adeegyo dowladeed la helo. Dhallinyarada waxaan leenahay waa inaynu isbeddel ka qayb qaadano, waa inaynu, maxaa la dhahaa, raasamaalkeennii soo ceshano. Xisbiga Rajada Shacabkana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu dhallinyarada aada u taageero.
Madashan caawa aan joogno waa madal dhalinyaro, waa madal Caynaan Forum, dhalinyarada Caynaan Forum ay leedahay. Caynaan dee baran mayna caawa, mudday ka shaqaynayeen xisbiga gobolka ka shaqaynayeen. Waa dalladii ugu horreysay ama waxa weeye forumkii ugu horreeyey ee gobolkan ka hana qaada ee ka shaqeeya ee xisbiga si hagarla-aana ula shaqeeya. Cabdisaaq Mandela, guddoomiyaha dalladan, waa nin waxa weeye dhalinyaro ah oo kariimka gobolka, isaga iyo dhammaan hoggaankiisuba xisbiga waxay la qabteenna wax halkan lagu soo koobi karay maaha. Annagu waxa weeyaan ka dhalinyaro ahaan waan ku markhaati kacaynaa. Insha Allah guusha xisbigana waxaan rajaynaynaa inay sidaa waxa weeyaan uga shaqaynayeen ula sii shaqeeyaan.
Maanta guddoomiye, waxaad kuu soo noqday ummaddii reer Somaliland oo dhan oo kuu markhaati kacaya inaad hoggaamintii dalka iyo qiimayntaad xilligaa samaysay inaad naga saxnayd. Taa iyadaa waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maalintii calankaasi halkaa ma iman karaynin inuu maanta ummaddii oo dhan wada qaadatay, taasina ay tahay dadkeenna wanaaggiisa iyo garowsiiyahooda iyo wax isu qiridda.
Dhallinyaroy, waa maalinteennii, innagaa laynu sugayaa. Isbeddelka dhallinyarada ayaa hoggaamisa. Waxaanu idinka rajaynaynaa qof waliba halka uu joogo inuu ka guntado. Isbeddel kastoo adduunyada ka dhaca waxaa hoggaamisa dhallinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa hablaha qaaligaa, dhallinyarada halkan fadhida, wiil iyo gabadhba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Gobolkani waa gobolkii isbeddelka, waa gobolkii halganka, waa dareenkii Somaliland.
Markaa dhallinyarada Caynaan aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa. Waxyaalaha qabateen ee aad noo muujiseen, ee boorka noogu muujiseen, ee kalandarka noogu muujiseen, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Awalba waxaa ka mid ahaydeen xisbiga oo aad juhdi badan geliseen, haddeerna xisbigaa ka mid tihiin, juhdi badan baa gelinaysaan. Insha Allah isbeddel weyn oo Somaliland oo la taaban karo oo Somaliland oo ka dhaca ayaynu samaynaynaa haddaynu nahay madaxda xisbiga iyo dalladan Caynaan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Waxa weeye dalladda Caynaan dhallinyarada waxaynu la dagaalamanaa oo ka soo hor jeednaa. Haddaa aragtaan waar 160 kilomitir waxaan ka maqlaa Kulmiye iyo xukuumaddiisa oo leh waxaanu nahay isku haynta qaranka Somaliland, waxaanu nahay difaaca qaranka. Waar difaacii qaranka mee? Xagguu aaday? Halkuu marayaa? Miya soo ma aragtaan shacabkii? Shacabka ciidanka qaranka ayaa dastuurkeenu wuxuu sheegayaa inuu damaanad qaado oo.
Ammaankiisa uu ilaaliyo. Muusaa jabiyey oo dastuurkii jabiyey.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada Caynaan oo caawa halkan xafladan qiimaha badanna ku qabtay, annagana nagu casuumay. Caynaan waxa weeye network isku xidhan oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, sidoo kale siyaasadda wehel iyo kula ah ee bah wadaag kula ah xisbiga Waddani, ama waa strategic partner oo political partner ah. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idinka mahad celinaynaa shaqadaa nala qabateen iyo kaalinta mugga iyo miisaanka le xisbiga ugu jirtaan. Waa idin hambalyaynaynaa caawana inay halkan shahaadada ku qaadataan iyo oo ay deegaanada kalena qaar hore shahaadadii la siiyey dalladnimo. Sidoo kale caawa aa muruqiina ku muujisaan iyo laxaadkiina, oo halkii ay ahayd in 150 ama wax la mida ay ahayd kriteriyada inta laga sugayaa, in 1000 ka badan halkan caawa isugu timi. Waa idin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu doonaynaa inaad shaqada sidaa ugu taagnaydeen ee heegan ugu ahaydeen iminkana insha Allahu tacala ugu sii diyaargarowdaan. Haddaa la galay waktigii doorashada, 100 habeen iyo ayaamaha inaga xiga xilliga doorasho, maalintii doorashada loo dareerayey. Waxaan leenahay Caynaan, meelaad joogtaanba dadaalkiinnii iyo howlgalkiinnii u diyaargarooba. Annaguna waxaanu idiin nahay diyaar insha Allahu tacaala inaynu garabka isqabsanno oo guusha dhalinno, side by side inaynu u wada shaqayno ayaanu diyaaru nahay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa waxa weheliya dhallinyarada waxaan u dardaaraynaa oo leenahay dadaalka aa wadaan ee isbeddel ha weheliso mar walba dadaalka isbeddelka dalku ee aynu wadno, ha weheliso dadaalka isbeddel ee qof walba oo shaksiya gaar u faran. Waxaan leenahay qof walba dadaalkii shaksi, kii gobol iyo kii degaanba ka qayb qaado. Sidoo kale waxaan dardaaraynaa oo aan dhallinyarada mar walba leenahay, dhallinyarada waa xooggii isbeddel, waxa weeye dalka. Isbeddelka aynu wadno insha Allahu mid khayr qabo weeye ayaynu doonaynaa inuu noqdo isbeddel aa qayb muhiima ka qaadataan, isbeddel aa dhalisaan, isbeddel aa wax ku leedihiin, isbeddel aa dhaxashaan insha Allahu tacaala, oo dhaxal wanaagsan idiin noqda mustaqbalkiina haddii Allah wadal ogolaado. Dhallinyarada marka waxaan leenahay had iyo jeeraale qofka dhallinyarada wiil iyo gabadhba kuu doona ha ahaado, waxaa laga yaabaa mustaqbalka werwer buu ka qabaa. Waxaynu leenahay mustaqbalka ha ka werweri ee insha Allahu tacaala isu diyaari. Mustaqbalka ha ka werweri ee isu diyaari. Qof waliba waxa uu mustaqbalka u diyaarsado ayuu kaga dabaashaa badweynta nolosha. Marka waxaan leenahay qof walowba isbeddelka, waxaan leeyahay mustaqbalka isu diyaari adigoo aan werwersanayn, adigoo aan walbahaarsanayn, adigoo u shaqaysanaya. Waxaan leenahay qof walboo dhallinyaro ah dadaal la kaalay, oo dadaal hadday tahay mid adduunya iyo mid aakhiraba. Noloshu waa wada fursad. Fursadaha nolosha ha dayici, fursadaha nolosha ha dayici, fursadaha nolosha ka faa'iidayso oo fursadaha nolosha ha dayici. Aad iyo aad baan idiin dardaaraya le noloshu waa wada fursad, maalin walbana way joogtaa fursadda noloshu, waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Waxaan leeyahay qofka isu diyaariya ayaa fursadaha ka faa'iidaysta. Fursadaha nolosha isu diyaariya oo diyaar u ahaada oo ka faa'iidaysta. Marka taa laga yimaado ee fursadaha nolosha aad ka faa'iidaysataan ee isu diyaarisaan, nolosha sabir baa lagu gaadhaa, u sabra. Nolosha sabir ayaa lagu gaari karaa ee u sabra. Waxaa hub idiin ah aqoonta, oo ah aqoonta aydan ka daalin oo qalinka aydaan dhigin oo mar keliya aydaan qalinka dhigin, hubkiina ha ahaado. Waxaan ugu dambaysiinayaa dalka difaaciisa. Kulmiya been buu ka sheegayaa, muu difaacina, wuu dayacay. Innagaa difaacaynaa, isu diyaariya, u diyaargarooba dalka difaaciisa. Mar walba innagaa u taagan oo difaacayna haddii Alla ka dhigo. Laakiinse Kulmiya intuu dayacay ay ou kala erdeeyey dadkii reer Somaliland ayuu la soo taagan yahay been oo leeyahay waxbaan difaacaya.
Waxaan ugu dambaysiinayaa reer Burco. Waxaa maanta la ii sheegaya niman reer Kulmiyo oo leh wiigga ugu dambeeyaanu tegaynaa, wiigga ugu dambeeya ayaanu tegaynaa oo aanu aayaroo dhalatay reer Burco. Ma wiigga ugu dambeeyaa la iibsanayaa reer Burco miya? Burco ma iiba? Burco ma iiba? Adeer, Burco iib maaha, Burco iib maaha. Burco adeer gacani waxay bixisay wax gool ugu qaadaba way ka weyn tahay. Waxaanu leenahay Burco iib maaha. Kuwana wiigga u dambeeyaynu Burco tegaynaa oo iibsanaynaa waa beentiin. Waar soo beentood maaha. Burcaa beenin doonta, sanduuqaa ku arki doontaan, xaqiiqadaa hortiina iman doonta maalinta guuldarrada suga.